Waxyaabaha muxaadaraadka la qabanayo looga jeedo waxaa ka mid ah bulshadaa lagu saxayaa, waa bulshada hanuuninteeda, bulshada sixiddeeda, qaabka dhaqankeeda iyo aadaabteeda iyo diinteeda iyo akhlaaqdeeda ayaa bulshada la saxayaa. Marka waxyaabaha lagu saxo waxaa ka mida muxaadaraadka, waxaa ka mida nadwooyinka cilmiga ah, waxaa ka mida khudbadaha masaajidda ka baxa, waxaa ka mida duruusta. Waxaasoo dhan waxaa looga jeedaa dadku inay Ilaahay ku xidhnaadaan oo si dhab ah Alla dadka loogu xidho oo diinta laga run sheego, dhaqankeeda iyo ku camalfalkeedaba. Wixii akhlaaqiyaad ah ama dhaqamo ah oo aan wanaagsanayn oo ummadda diinteeda iyo dhaqankeeda waxyeelaynayana, xil waxaa ka saaran ummadda, culimada, ducaadda, mucallimiinta, ciddii wax odhan karaysaba in la saxo oo wax loo sheego. Ujeeddaduna waxa weeye macdiratan ilaa rabbina, Ilaahay baa cudurdaar laga rabaa subxaanahu wa tacaala. Inuu Ilaahay noo cudurdaaro baan rabnaa maalinta aan la kulanno oo Ilaahay lais hortaago subxaanahu wa tacaala.